Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanka bacdi, maanta halkan waxaa ku balansanahay nin oo muhiim ah oo ma aragtay waqti hore la isku keen dambeysay, maasha Allah. Nin oo waxaa waaye 12 jir waaga ah aan isku keen dambeysay oo ma aragtay agteyda ma aragtay qiime iyo qaayo weyn ka leh. Intaas kabacdi haddaan kusoo gudbo, waxaan leeyahay qofkaas waa qof maaragtay nolosheeda horey wax badan igu soo qabtay. Taas kabacdi maanta waxaa waaye halkaana ku balansanahay, aad iyo aadna waa u faraxsanahay inaa ma aragtay qof waqti horey isku keen dambeysay aan maanta inta ku balansannahay uuna ii imaan doono. Taas kabacdina waxaa sugayaa insha Allah asiga iyo sida quruxda badan uu igu imaan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa waaye asigiyaan sugaya hadduu Ilaahay yiraahdo iyo waqtigu ii imaan doono.
Iska waran.
Xaaladaha waa fiican, alxamdulilah. Fadhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 9 sano kadib ayaa waxaan ku soo noqonay inaan kaamarada naga aragtiin. Maanteeto kolley ma hor dhacaayey, laakiin surprise ama wax la yaab leh waa la kulmi doontiin. Ninkaan la fadhiyo waa Axmed Kacadde. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey wuxuu ahaa 2000 iyo
Iyo tobankii.
Iyo tobankii. Haddana waxaa lagu jiraa 2021. Waa 11 sano ka hor. Ninkan uu ka yara halahaas Kacadde. Ilaahay waxaan ku mahadnoqonaynaa inaan mar kale is aragnay, inkastoo aan iska warqabnay, aan isla soconnay. Safaro badan aad gashay, aad macnaha Soomaaliya aaday, maanteetana waa kana ka fadhidaa. Bal salaam dadka.
Waani salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa ii jeediin, waa isla anigii oona ile mar kale isku soo noqod wacan. 10 sano, 11 sano ka hor waa kana Faysal Karatee, marna aabahayga, marna saaxiibkayga, maantana haddana waa ila joogaa. Waxaan ku leeyahay walaal, soo dhawow, Nairobi kusoo dhawow, waana ku faraxsanahay aragtidaada haddana.
Kacadda oo ujeediin waxaa waaye ninkan xilligan barnaamijkaas duubayna horta maba jirinba, YouTube ma jirin, Facebook ma jirin, waxba ma jirin. Waxaa isticmaali jirnay kaamarooyinka oo bilaa baraa waxaa la dhahaa, alaabtaas isticmaali jirnay. Laakiin ninkan haddaan dib in kugu noqdo, waxyaalaha xusuusta aad ilaawi karin oo mar walba ku xusuusatiin waxay tahay cayaarihii South Africa ka socdeen ee world championka hees laga qaaday oo qaaday walaalkay K'naan ee 2010-kii ka socday South Africa ee world championka ayaa waxaad ku xasuusatiin Axmed Kacadde hees xilligaas oo walaalkay K'naan oo ka qaaday cayaaraha adduunka oo laga doortay ninka keliya adduunka o dhan laga doortay oo Soomaali ahaa in heestaas oo cayaarta ka qaado ayaa ka xasuusatiin. Bal heestaas wax yar nala daawada.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champion, take the field pet. You the fathers, make me still up. In the street, is a lifting. If you lose in edition, celebration is around us. Every nation all around us, swing wherever you sing it, sing people song. If you lose it to the beautiful game, and together at the end of the game, we all say, when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waiting fly. So where you go back, so where you go back, so where you go back.
Kole waxaan malaynayaa xasuustii dib ayayna kugu soo noqotay. Marka haddeer waxaan gelaynaa noloshii iyo xilligii Kacadde. Maxaa iga dambeeyey lahaa waqtigaas? Waxaan maqlay, waan la socon, waa is ognaanay waxyaalo badan aan xiriiri jirnay inaad bulshada Soomaaliyeed aad ku soo biirtay, aad waxyaalo badan qabatay. Bal mikrofoonka iga qabo, adaa wariye noqotay.
Horta alxamdulilaah, mahad Ilaah iskale oo maanta maaragta haddana aan iskugu soo noqono meeshaan. Alxamdulilaah niyo, wallaahi bilaahi, nolosha sideeda waxaa waaye laba wejiyay ku tusaysaa. Marna waxay ku tusaysaa maaragtay farxad, marna waxay ku tusaysaa murugo. Taasi waa nolosha, waa wax looga baahanya inaad nolosha ma aragtay aad ka barato. Horta alxamdulilah, waqtigii ilaa hadda nin waxaa noqday alxamdulilah wax barto, iskool dhammeeyo ilaa form 4, alxamdulilah, taas Ilaah u mahad celinaya.
Xilligaas ilaa hadda waa ujeediin nolosha say isu bedeshay. Meeshaa shalay taagneed maanta ma taagnaanaysa koley. Waa alxamdulilah, taas Ilaahay uga mahad celinaa. Xilliga ilaa hadda waxyaalo badanaa isbedelay. Xilligaas waa yaraa, hadda ujeediin waa weynaaday, alxamdulilah. Inkastoo ee nolosha dee iska dhibaato badan tahay, alxamdulilah xilliga ilaa hadda waxaa waaye waxyaalo badanaa soo qabsaday oo iskoolaan dhameeyey oo waxaan bartay, alxamdulilah waa soo shaqeeyey. Inkastoo hadda baalamundo iska ahay oo aan shaqo haynin, dee wax saas ay kaama dambeynine. Alxamdulilah meesha iga tagtaan joogaa koley. Wadankii waa tagay, waa soo arkay cidihii iyo hooyo iyo maaragtay wadankeygaa soo fiiriyay. Inkastoo ah inta laygu dhalay, nin inta ku baarbaaro, inta ku weynaaday, inta ku waxbartay, alxamdulilah haddana waa wadankii waa soo fiiriyey, waana alxamdulilah Ilaah uga mahad celinaa.
Kolley waxaan la soconnaa in meeshaan og tahay dhalinyaro badan oo asxaab tihiin, qaar adaan kugu bartay oo macnaha ii sheegtay xilligaas daruufihii jireen nagula jireen. Haddeertaana rag waaweyn xataa qaar shaqeeyaan oo waa taqaanaa macnaha shaqeeyaan sida Bishaar Axmed Cabdi Faarax, macnaha ma soo koobi karno. Insha Allah ayagana waan soo qaban doonaa, qaar badan waan is aragnay, qaar dambena waa isla soo xiriiri doonaa. Nolosha bini aadanka waxay martaa maalin walba macnaha step iyo macnaha ii sheeg iyo waxyaalo badan. Haddaan dib u laabana marka noloshaadii xilligaas aad maanta soo martay, mayse dhehaysay maanta noloshaa ku jirta ayaad gaari doontaa iyo da'daadii iyo macnaha adduunyadiina saan isku bedelayso, weligaa ma ku fikirtay?
Horta wallaahi bilaahi waa alxamdulilah, waxaas waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Maanta meelaa taaganaa iyo shalay meelaa taagnaa horta waxaa waaye iskuma soo qaban kartid. Shalay waxaa waaye nin waxaa ahaa iska rafaadsan dee oo magaalka joogo oo baabuurta dhaqa saa u ogaadeen, nin shaqaysto aan iska ahaa, alxamdulilah. Saa u ogtihiinba waxyaalo badanaa isbedele. Haddii aan iiga soo sheekeeyo shalay nolosheeda sida ahayd.
Magacaa marka hore?
Kacadda Axmed.
Imise sanaa jirtaa?
12 sano.
12 sanaa jirtaa. Maxaa Nairobi ka haysaa?
Nairobi waan iska joogaa, ma ogin, laakiin nolol ma ahan, waxaan nolol fiican maana ahan.
Maxaa ka shaqaysaa marka?
Aniga waxba ma ka shaqeey, baabuurtaana iska dhaqdhaqdaa, dadka waxay siiyaanna waa cunaa bes.
Aabbaha iyo hooyada awey?
Hooyaday way joogtaa, aabaheyna wuu joogaa, laakiin tabar hadday haayaan mar horay baan gurigeena aadi lahaa, mana dhaqi lahayn gaariyaal, mar dantaas maba igu kalifi lahayn.
Okay, maalintii meeqaa gaariga ka heshaa lacag?
Aniga halkii gaari aan dhaqo 30 mise 50 ayuu igu siinaa.
Oo Kenyan shilling miya?
Haa.
Okay, marka lacagtaas maxaa ku samaysaa?
Ani hooyaday qaar ugeeya, qaarna jabaatigan iskaga cuncunay cuntada.
Okay, cuntada maxaa ugu jeceshahay?
Anaa cuntadii aan helo waan cunaa oo Ilaahay i siiyo. Cunto jecel maahan.
Maxaa dhahday?
Cuntadii Ilaahay i siiyo waa cunaa, cunto isku jecel ma ahan.
Ana cunto isku jecel maan, maxaa ka wadaa?
Cuntada ma la jeclaan karo, wuxuu Ilaahay ku siiyo waa la calfadaa, waa lana cunaa.
Okay, macnaha mid kasta heshid inaa cuntada jeceshahay.
Aha.
Okay, maxaa ugu jeceshahay marka?
Aniga horta juice waxaan ku jeclahay habeen kasta inaan saytuun ah. Quraacdana markaan soo kaco canjeero beer le cunaa iyo zaytuunkeyga hadduu Ilaahay iisu sahlo.
Iyo maanta nolosheeda sida tahay koley waa ujeediin farqi weyn u dhexeeyo. Walaalkay Faysal Karateyna waa uu joogay, wuu arkayay. Magaalada Nairobi horta waa magaalo weyn. Xaafadda Isliyaan joognana waxaa waaye dee cayaalo badan oo saaxiibahayga ahaayeen waqtigaas oo aan isla joognay, maanta noloshooda haddaa fiiriso waxaa waaye isbeddel weynaa ka muuqdo. Horta alxamdulilah Ilaah uga mahad celinaya. Dhalinyartaas iyo dhalinyaro kale oo awal aan isla soconay maanta haddaa nasku keen fiiriso farqi weynaa noo dhexeeyo, because dhalinyar qaar waxay noqdeen daruufo daraadooda waxay noqdeen kuwo ma aragtay balwado isticmaalo, kuwo ma aragtay jidadka is istaago, kuwo ma aragtay daruufo aad u fara badan ka muuqato. Laakiin alxamdulilah alshukrilah maanta Ilaahay ani waa u mahad celinaya. Nolosheyda ma aragtay wax kasta oo aan soo maray waxay ahaayeen wax aan wax ka barto. Tallaabo kasta oo aan soo qaado waxay ahaayeen tallaabo aan wax ka soo barto. Shalay sidaa ahaa iyo maanta sidaa ahay koley waa ujeediin farqi weyna u dhexeeya.
Kolley ka Faysal ahaan mar kasta aan la kulmo macnaha ii sheeg dhalinyaro saa aan ah ama dhalinyaro noloshooda macnaha ii sheeg ee ku adag tahay, waxaan dareemaa macnaha emotional ama macnaha ii sheeg qofka hadduu damiir bini aadanka leeyahay, naxariista macnaha Ilaahay ku abuuro qofka inuu dareemo waaye. Marka hawsha way noo soconaysaa insha Allah, laakiin Wax farxad leh ood ku faraxdiin ma inii sheegaya, laakiin indhihiina maanteeto wax weyn oo ku arki doontiin. Qof inaan filanayn ayaa maanteeto barnaamijkan nagala qayb qaadan doona, waana ku soo dhoweyn doonaa. Magaciisan ma inii sheegaayo. Haddaad dhehaysin Faysal inii sheegayo, ma inii sheegayo ani. Ilana daawada.
Maasha Allah.
Babina. Babina.
Cadde waa kana, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Haye, sootiin. Maasha Allah. Waxaan dhexda ugu jiraa walaalkayga Faysal Karateeya iyo wiilkayga Cadde. Waxaan joognaa magaalada Nairobi. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan daawaday wiilkayga Cadde oo da'diisii markaasi ku sheegay 12 sano jir inuu ahaa, isaga iyo walaalkayga Faysal oo barnaamij wada sheekaysi ah oo xigmad ku dhisan, intii daawatayna si aada ay u jeclaysteen. Marka anigoo ku hadlaya codka iyo afka abwaaniinta Soomaaliyeed meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, horta hiilada noocaas oo kale ah in loo sameeyo qof kasta oo soo maray ama carruur kasta oo soo martay duruufihii adadkaa oo xanuunka badnaa oo Cadda uu soo maray, in loo hiiliyo, la taageero, dhinac walba laga taageero, sida uu hidda iyo dhaqan suubanba u yeeshay walaalkayga Faysal Karateey in lagu daydo. Horta arrintaas arrin bogaadin mudan waaye, arrin in loo hiiliyo mudan waaye, arrin in la taageero mudan waaye. Cadde, aniga ku wareysan maayo, hase ahaatee nolosha shalay maanta waaye. Shalay sha'nigaaga iyo siduu ahaa adaaba ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyeyba. Maantana waxaan jeclahay xilligaas ilaa hadda kulankiini lamaad inuu yahay adiga iyo aabbahaaga Faysal Karatey. Aabbahaaga markiin ku dhahaayo waa aabba dhibla'aan ku dhalay, waa aabe dhibla'aan ku dhalay. Qofkii kaaweyn waalidkaaga waaye, qofkii kaaweyn waalidkaaga waaye. Marka waa ku faraxsanahay adigoo maanta oo khaangaar ah oo maanta waxbarashadii ilaa dugsi sare dhameeyey inaan aan macnaa aan kulanno oo Faysalna oo isaga arrimahaagii awalkoodaba wax ka ogaa, kana soo odayeeyey, gacan weyn ka geystay, adduunyada tusay, ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida guudka ka joogaan tusay xaaladaada siday ahayd 12 jirkaaga. Maantana waa i dhinac fadhiyaa, asaan ku wareejinaa microfoonka, maxaa yeelay howshaan isagaa wata. Waa howl mudan ku dayasho, waa howl mudan u hiilin, waa howl mudan taageero aan shuruud ku xirnayn in lala soo garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maki Xaaji Banaadir, horta raato wacyigelintiisa iyo waanadiisa horta ilaa ajira kaa siiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Wax fiican ayaad noo soo gudbisay. Adigana waxaa ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed dadka u ah indhaha. Wakhti badanna waxaa ummadda Soomaaliyeed aa kula dhex jirtay wacyigelin. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad toobad fiican ama wax fiican ama nolosha adduunka ugu tagtid.
Aamiin yaa rabbi.
Macnaha ummadda aaday ku jecel yihiin oo macnaha ishaga dirtaa markaa magaalada mareen oo aragtay qof walba salaanta kulama dhaafayo.
Ilaahay saas noo wada jeclaada insha Allah, insha Allah.
Taasna Ilaahay ha noo wada jeclaado, because ii sheeg qofka bini'aadanka magac iyo masab iyo maal Ilaaha baxsha.
Maasha Allah.
Si kastoo lagu raadiyo, hadduu Ilaahay kuu qorin ma helaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu siyaadiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Maxaa la dhahaa ii sideeda kaleeto. Marka markuu soo dhawow barnaamijkaaga, macnaha ii sheeg aniga adigana waa isku dambeynaynaa.
Insha Allah,
Waxaan rabaa wiilkayga inaan si gooni ah aan shacabka u tusiyo.
insha Allah, insha Allah,
Waxaan ku leenahay ani adoo isku joognaa marka yah.
insha Allah, insha Allah.
Ya baba, ya baba.
Cadde.
Waxaan la socdaa inaan macnaha ii sheeg TV yaal barnaamijyo aad samaysid. Barnaamijyadaas horta nooga dhacba.
Horta alxamdulilaah, waxaa jirto barnaamijyo aan suubiyo ee ay ka mid yihiin filimaantoo kale. Horta haddaan dhalinyar nahnay oo aan magaaladan oo kale ku nool nahay, waxaa loo baahan yahay inaad waxtar yeelato iyo wax soo saarad. Marka anaka iyo dhalinyarta kale waxtar iyo wax soo saaradeena waxaa ka dhiganay inaan agtaro noqono oon filimaan aan soo saarno. Alxamdulilah, hataa hata waxaa ku jirnaa hal filin oo aada u weyn oo goor dhow soo bixi doona sanadka soo socdo aan ku jiraa, laakiin qayb yariisa uga jiraa filimaan kale oo aan hore aan u soo jilay.
Filinkaas magaciisa maxaa waay magaciisa?
Filinkaas magaciisa ilaa hadda weli title looma suubin, laakiin insha Allah waa loo suubin doonaa, wuxuuna soo bixi doonaa sanadka soo socda. Dabcan filimaan badanna waa suubinay. Haddee waa kaa dee waxtarka waxaa aday kaa bilaabanaysaa. Waa kaa marka intaas soo qabta waa intaas.
Okay. Oo kolley hore u socon leeyahay waxbarashadaadi noloshaadana kolley waan la socdaa. Dadweynahana daawanaya waxay leeyihiin wiilkan wejigiisa waa arki jirnay, intee ku arki jirnay? Bal hal mar waxaan rabaa inaad qacyar uga siisid heestii World Cupka 2010 iyo codkaaga inay bal xusuustooda dib ugu noqoto.
Maya Faisal, waxaa laga yaabaa codkeyga xoogaa inuu isbedelaa laga yaabaa, because waqtigaas ilma ahaa, haddana waa weynaaday.
Sax.
Balse laakiin waa isku dayaa haddana maaragtay inaa heesta u qaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Heestii dee walaalkeena Keenaan qaaday.
Sax, meeshaan waa ku salaamanaa Keenaan.
Haa, waa ku salaaminaa Keenaan, inkastoo maaragtay aan
Ha ka bood ku socaye, waa ku salaana Keenaan.
heestaas waxay ahayd hees 2010-kii World Cupkii loo soo saaray. Haddii aan guda gala heestaas, waxay ahayd hees qiiro leh oo maaragtay qof kastaba la dhahayo maaragtay waxtar yeelo camal.
Sax.
Heestana waxay ahayd erayada haddii la fasirahaa waxay ahayd "Give me freedom", waxay ahayd isii freedom, xorriyad.
Waxtar yeela heesta, macnaha ereyada markii loo fasiro af Soomaaliga. Xorriyad.
"Give me fire", macnaha wuxuu rabaa noloshiisa inuu kor u soo qaado. "Take me higher, see the champions in the business." Marka heestaas waxay ahayd hees qiiro leh oo ani hataa isoo jiidatay oo maanta meeshaa taaganahayna ma aragtay i keentay Alla ka soke. Alxamdulilah, waa ujeediin waqtigii ilaa hadda wax badanaa isbedelay. Marka walaalkay Faysal Karteen waxaa waaye waa ku salaaminaa inkastoo noo soo noqoto.
Maasha Allah. Beej heeska hal beej nooga qaad oo isku xigto saa u qaadis maalintii.
Oo isku xigto. Inkastoo xoogaa yariis aa hilmaamay, waa isku dayaa.
Waa ogsoonaya,
Waxay ahayd "Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher, see the champions." Maaragtay waa hilmaamay, laakiin waa isku dayo, waa isku day.
laakiin xilligaas waxaa u haysay appetite weyn, macnaha ii sheeg oo haysay nolosha marxaladdaa ku jirtay, macnaha ii sheeg si inaad gaari doonto maalin maalmaha ka mid ah, ii sheeg guusha ayay ahayd.
Appetite weyna u haya haddana maalimahan. Mid kalena waa ku darsanayaa ilmaha ma aragtay nolosha aan waqtigaas ku jira hadda ku jiro, waxaanay leeyahay weligaa ma aragtay dhulkaas dhigin, kor isu soo qaad. Nolosha waqtiba sibay kuu tuseysaa. I hope inaad ma aragtay noloshaada wax badan aa ka baran doontid. Weligaana hoos isu dhigin. Ilaahay keliya hoos kuu dhigi karo, Ilaahay keliyana kor kuu qaadi karo. Marka intaasa ku soo gebagabeynaya.
Koley barnaamijka maxaa la ii sheeg, koley si fiican baa u daawateen. Ka dardaar ahaan markaan macnaha idiin soo dardaarmo oo dardaaran fiican aan idiin sheego, muhiimadda aan iskugu imaanayna Axmed Kacadda waxay tahay in ay arrimahan ay noqdaan arrimo wacyigelin ah. Saa la socotiin, waxyaalo badan ayaa adduunkan jira oo bini'aadanka ay fahamsaneen. Meesha haddeer barnaamij ku samaynan waa barnaamij hoteelkan, waxaan malaynaa waa dhowr iyo toban dabaq. Hortiisana waxaa ku tuugsanayaan wiilal yaryar, gabdho yaryariis, 7 jir, 8 jir, 9 jir. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hoteeladan ama dhaqaalahan ugu badan ee Soomaalida wuxuu yaalaa magaaladan Islii, meelo kale kama hadlaya. Maraykan waa ogahay, Canada waa ogahay, Australia waa ogahay, raashinku waa la daadiyaa. Duruufaha ka jira Africa, Soomaaliya waa la soconnaa. Xilliga maanta lagu jiro waa xilliga ugu xumaa. Waxaa Soomaaliya ka jira abaara aad u xun, waxaa loo dhammaanayaa kuleel, haraad, raashin la'aan, cunto la'aan, xoolihii way dhammaadeen, dadkii way dhammaanayaan. Wax walbana Ilaahay uma weynin inuu madar u keeno daqiiqada ay roobka ugu soo daadin karaa. Taasna waxaa na lagu tusaalaynayaa annaga ana daawanaysiin iyo qaar kaleeto oo badan oo naga dhaqaala badan, naga dhaqaala fiican, ayaa Ilaahay wuxuu ku tusinayaa tusaalaha adduunka. Dad baa waxay arkayaan muuqaalkeenna markay daawadaan, xataa wakhtigay ku daawanayaan ciriiri dareemayaan. Laakiin waxaad ogaataa In walaalka maanta Soomaaliyeed gaajo ay nafta uga baxayso, waxuu cuno ay haysanin, adigana laga yaabaa akawnkaaga inay ku jirto intaasoo lacag oo million dollar ama kumaan kun, xataa seka aad ka dhiibin. Ma fahamte? Oo macnaha sanad walba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso. Axmed Kacadde, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, asaga maahan, way badan yihiin rag. Yaa ka mid ahaa Bishaar Axmed?
Waxaa ka mid ahaa Bishaar, waxaa ka mid ahaa saaxiibkeyga Axmed.
Waa inta gruubkiisa asxaabtiisa ahayn gawaaridii dhaqi jireen, meelay saxda qaar aan haysanin. Maanteeto alxamdu lilahi rabbilcaalamiin 10 sano waxaa ka mid ah qaar kaloo haddana aan kusoo koobi karin meeshan oo aan kula kulannay Soomaaliya iyo waddamadan qurbaha ah. Marka hadalkeen waxaa laga yaabaa inuu kugu yahay wax dheer, laakiin haddii waxyaalaha badan oo social media xumaanta iyo waxaas dadka faafinayan inaad waqti badan aasiisa aad ku dhegaysatid. Marka hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ka qayb qaata abaaraha maanta Soomaaliya ka jiro. Wallaahi dadka waxay u dhammaanayaan haraad, kulayl, biyo la'aan iyo gaajo. Gacantiina jeebka geliya. Ani lacagna kama aruurinayo, laakiin qof walba qofkuu yaqaano macnaha wuxuu u awooda hawdana. Khaasatan Soomaali waa ogaa inaad qabyaaladda aad ugu dheeraysiin. Qof walba, even haddaa xataa Soomaali kale ka cararaysid, gobolka aad ka dhalatay ama magaalada ka imaatay ama xaafaddaa ku dhalatay, deriskaaga iyo ehelkaaga waxa uu awood u dir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh. Waana mahadsantihiin dhammaan alustaadka iyo maxaa la isha Kacadde iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oona daawanaya. Ballanteennu waa ina abaaraha aan ka qayb qaadanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mar kale calaykum asalaam.